Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lasoo warinaya inuu heshiis siyaasadeed oo la qaadan doono dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona maalmaha soo socda kusoo wajahan magaalada caasimadda Muqdisho. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee Soomaaliya, oo sanadii 2024-kii dib iskugu doortay magaalada Kismaayo, ayaa khilaaf adag kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, isagoona xilligan u muuqanaya inuu dhabarka ka jebi doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe saaxiibkiisii koowaad ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Faahfaahin dheeraada ayaan kaga haynaa imaanshaha Muqdisho Axmed Madoobe iyo sidoo kale heshiiskan la warinayo inuu xilligan uu la geli doono dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeen aan kusoo qaadan doonana daawadayaal waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lasoo warinayaa inuu mar kale dalbaday inuu wadahadal uu la galo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, xilli faahfaahin dheeraada laga helayo kulamadan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayo inuu la qaato xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Qodobada kale ee wararkeen aan kusoo qaadan doonana daawadayaal waxaa qayb ka ah xubnaha beesha caalamka ayaa si weyn waxa ay mucaaradku ugu dhaleeceynayaan inay hoos u dhacday awoodoodii ay ku lahaa jireen gudaha Soomaaliya. Haddaba maxaa sababay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay xilligan ay ku dhaliilaan beesha caalamka inaysan saameyn siyaasadeed ku lahayn gudaha Soomaaliya, gaar ahaana Villa Soomaaliya? Ma beesha caalamka ayaa awoodeedii hoos u dhacday, mase dowladda Soomaaliya ayaa awoodeysatay oo markan waxa ay ka faaruqday ama ay ka faramaran tahay in awoodeeda dowladda Soomaaliya ay faragashato beesha caalamku? Faahfaahin dheeraada ayaanan kaga haynaa. Waa 19-ka bisha May sanadda 2026-ka. Tanna kusoo dhawaada qodobadaasaa maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, warar iyo warbixino la helay saacadii lasoo dhaafana soo baxayay ayaa waxa ay sheegayaan in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo doonayo inuu kulamo oo la yeesho, sidoo kalena oo uu la heshiiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo khilaaf adag oo siyaasadeed oo bilooyinkii lasoo dhaafay si weyn uga dhex taagnay, gaar ahaana intiiba Axmed Madoobe uu dib iskugu doortay laga soo bilaabo sanadii 2024-kii, ayaa Axmed Madoobe waxa uu hardan dagaal adag oo siyaasadeed oo la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar iyo warbixino la helay ayaana waxay tilmaamayaan in bilooyinka lasoo dhaafay Axmed Madoobe oo hoos u dhigay dhaliilihii iyo sidoo kale hanjabaadii oo u jeedi jiray Villa Soomaaliya. Xilligaana waxaa warar iyo warbixino la helay ay tilmaamayaan inuu doonayo Axmed Madoobe inuu si toos ugu biiro dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaana si weyn waxay ugu tashanayaan in ay laba maamul oo si weyn uga aragti duwan ay dowladda Soomaaliya ay gacanta ay ku hayaan, maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Balse Jubbaland ayaa xilligan lagu warinaya inayba qarka u saaran tahay inay ka baxdo garabka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinaya inuu dalbaday wadahadal oo mar kale la galo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Wadahadalkan oo xilligan dalbanaya madaxweynaha Soomaaliya ayaana kusoo aadeysa xilli ay dhowaan ku kala kaceen fadhi mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ku yeesheen xindaabka xerada Xalane. Kulamadaas ayaana waxaa dhadhexaadinayay safiirada Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka, balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay inay dalka ay ka qabsoomayso doorasho qof iyo coda, isagoona diiday doorasho dadban inay dalkan ay ka dhacdo, midaasi oo mucaaradkuna ay si weyn u diideen. Arrintaas ayaana waxay sababtay inuu burburo wadahadalkii dhowaan ka furmay xayndaabka xerada Xalane ee u dhexeeyey xubno ka socda mucaaradka, gaar ahaana Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnihii metelaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Dhanka kale, waxaa mucaaradka Soomaaliya ay si weyn ugu dhaliilayeen xubnaha beesha caalamka inaysan xilligan saameyn siyaasadeed oo weyn aysan ku lahayn gudaha Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ayaana si weyn isku weydiinaya, ma waxaa hoos u dhacay awooddii xubnaha beesha caalamka oo waxaa kor u kacay awooddii dowladda federaalk ee Soomaaliya, mase beesha caalamka ayaa markaan iyadu go'aansatay inay dhammaan ay ka faramuruqsato ama ay faraha kala baxdo arrimaha siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya? Wixii warar dhammaan warbixinadan kusoo kordha wararkeena dambe ee SYL ayaad ka daawan kartaan.
Siyaasadda la isma siiyo, doonta oo ku doonta si nidaami ah ku doonta dhalinyaro. Qora aakaa ha ku doonanin, qora aaka ah ha ku doonanin, xikmad iyo caqli ku doono. Waxaa intaa soo hartay, yaan lagu cabsi gelin. Adduunyada xagga ka burburtay waa la kala tegaa, xagga haddaad aaddo waa la waxaysmaa, xagga haddaad aaddo waa la magaciiseynaa. Waxaasi waa farsamooyin lagugu aamusinayo waay, ra'yigaaga lagu aamusinayo, waxqabadkaaga lagu aamusinayo waay.
Maydaan soo gaarin intiina badan, laakiin intaynii joogtay dowladdii kacaanka ee dalka dowladnimo ugu dambeysay, dadka ra'yigooda ma cabiri karin inta badan. Nololay haysteen, ammaan waa haysteen, waxbarasha waa jirtay, caafimaad waa jiray, laakiin siyaasadda waana siyaasaddii xumeyday oo berigii laga shaqeynay waxay ahayd inay dowladda meesha kusoo gabagabowday, inay kusoo gabagabowdo. Siyaasad fiican hadday leedahay dowladdaasi ma soo gabagaboobi lahayn, mana burburi lahayn. Maxaa dhacay? Ma hadli karin qofka. Hadduu hadlo waa la calaameynaya, waa kacaandiid, waa dibu socod, waa afminshaar iyo kelmado kaleoo lamid ah oo qaarkood xabsiga lagugu geynaya. Qofkii marka wuxuu isleeyahay, war ra'yigan dowladdu waxaan waa ku qaldanta haddii la dhihi tago, afminshaarkan dibu socodka hal qabto. Qofku marka wuxuu isleeyahay, waa afminshaar yaan lagu dhihin, iska aamus. Ra'yigiisa asoo qabo cabursanuu iska aamusaya. Maxaa ka dhalanaya markii dambe? Infijaar, qarxa ka dhalanaya. Wixii dhacay 90-kii, 91-dii ay kusoo gaba meeshii kusoo gabagabowday dowladda, dad la caburiyey oo qarxay ay kusoo gabagabowday. Burburkii markuu dhacay dadkii ay yimaadeen beledkan markaan joogno USC aan dhahnaaye, USC yaashii faraha badnaay. Horta hal waxa fiiri, magaad qiimayso fiirso ururadii dhammaan, USC, SNM, SSDF, maxaan ku rahdaye, MDS, whatever, SSB, USB, magacii doonta ahaato, kulli dhammaan staas ay ka sinaa waxaa Soomaali, Soomaali ay ka sinaay. Waxa kale Congress dheh, dib u xoreyn dheh, waxaad movement dheh, dhaqdhaqaaq waxaad doonta dheh, Soomaali lagama tegin, waa wada wateen. Waxaa Soomaalinimadu marka inay dadka Soomaaliyeed ay dhuuxa uga jirtay ayay daliil u tahay. Waagaas marka maxaa dhacay? Dowladdii kacaankii dib socdaa tahay, afminshaara tahay dadka dhahayay meesha waa ka baxeen. Maxaa dhacay? Waa sulux, waa manifesto, waa maanacobiye iyo magacyo kaloo fara badanoo sidaas. Suluxu waa kelmad aad iyo aad u fiican oo dee shareecada Islaamka iyo diintaba ayna farayso. Xumaanaa loo bedelay, inay xun tahayaa laga dhigay. Markaasaa weliba dowlad ma jirinoo dowladdii kacaanka waa la isxirayay, xabsiyaa lagu geynayay. Markii lagu yihahdo afmishaar waa ay kacaan diid waay, kan waa lagu dilay, xabadaa lagugu dhejinay. Iska aamus, war waxaan rafaadkan ummadda laga dhaafo, war dalku sidaan ma aha, ma dhihi kartid, aamus. Qofkii marka inuu shib iska yidhahdo. Shabaabaa noo yimid, argagixiso, sidoo kale waa murtad, waa magaciisi saan hadduu yiraa, markay qofku waa murtad yaan lagu dhihin, shib iska dhe, aamus. Dhinaca kale waa argagixiso, waa xagjir, waa magaciisi, ayadana sidoo kale aamus. Dhalinyara yaan laidin aamusinin, sifooyin adjectives noocaas ayaan lidiin samaysanin. Horyaa bax bilaash xitaa tahaye manihina, baxdheh, iska diid. Xoraad tahay, adoo xor ahaa dhalatay, adoo xor ah noolaaw. Nolosha maanta aad waayeysid Ilaahay marka ha aqbalin. Waa la dumaa, waa la kala tegaa, dalku waa kala go'ayaa, nin walba tuuladuu ka yimid oo u noqonayaa, intuu ka baxayaa. Waxaasoo dhan fikirka aad ka hadlaysid inaad aamusidaa lagugu danleeya. Ha aqbalin, ha yeelin, iska ilaali. Waxyaabahaas waa waxyaabaha loogu talagalay in dhallinyaro lagu aamuso. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo jihada marka dalka uu aadayo, rabno inuu aado. Waxaan ka hadalnay oo dhan oo naga qaldan siyaasadda, dhaqaalihii ilaa xaddi waa dadaal. Dhaqaalaheenna wuxuu u kabcilayahay, shirkadaheenna ay caalami u noqolayihiin, leanna dowladnimadii iyo wixii weli yaa naga liidat. Dalka jihaduu aadayo, annagu markii aan xilka soo doonanaynay waa sheegnay dalka Shabaabaan ka xoreynayna haddii Alla yiraa, deyntaan la cafinayaa, cunaqabatayntaan qaadaynaa, dastuurkaan dib dhammaystiraynaa, dib u eegis ku samaynaynaa, doorasho qof iyo coda ayaan dadka geynaynaa, xisbiyo ayaan dadka. Waa sheegnay, record waa taagan tahay, aniga keligay ma sheegin, intaynay tartamaysaa sheegnay. Waa maxaan u sheegnay? Waa waxa dadku ay rabaan. Si aan cod u helno waa inaan ku hadaaqnaa oo aan sheegnaa waxa dadku rabaan. Waxaas waxay ahayn dadka Soomaaliyeed wixii ay tabanayeen oo ay rabeenay ahayd. Laakiin inaan ballanti ka baxno oo dastuurka dib u eegis laguma samayn kara aan dhahno, oo xisbiye ma dhaqan geli karaan aan dhahno, oo shalay markhaatiyaad ka tihiin nin siyaasi sheeganayo, niman sheeganayaba aan dhahe, yaa jidka la taagnay, deyntii aan nalaga cafinin, Deyntii haddii nalaga cafiyo, balaayaa dhacayso. Mid kalaa jidka la taagnaa, cunaqabataynta hubka yaa nalaga qaadin, haddii nalaga qaado balaayaa dhacayso, waa islaaynaynaa, waa isdilaynaa, eberaan iska dhigaynaa. Midaa maanta jidka la taagan, qofkii cod haddii la aado, oday Xasan Sheekh la yidhaha meeshaan joogo oo asaa waxa iska qaadanaya, shaati iska tolanaya. Bilaahi calaykum, Ilaahayaan idinku dhaariyey, meeqa jeeraa dhegtiinu kusoo dhacday hebelaa shaatigiisa tolanayo? Meeqa jeeraad maqasheen? Mid toshay walba ma aragteen haddana. Marka wixii shalay inta laidiin sheegay soco waaye, maanta haddana in laidiin sheego oo hebelaa shaatigiisa tolanaya ee hebelaa inta ka dhacaya haddana la idin yiraa, taas waxay u baahan tahay dee inaad muxuu ahay aad muxuu ahay aad dib aad iska diidaan oo tiraan, maya, raalli aho, adi shaatigaaga ma tolan kartid, shaatiga annaga kuu tolanaad gashanay. Shaatiga oo adika u tolaysaana waa maxay? Shaatiga siyaasadda Soomaaliya, danta Soomaaliya, maslaxadda Soomaaliya, wanaagga Soomaaliya ka shaqaynayo qofka gashanaya waay shaatigaasi. Marka sida uu ku socdo, annagu wixii aan ballan qaadnay in badan, wixii aan ballan qaadnay ayaan horena waa sheegay, baarlamaanka federaalka dhexdiisaan ka sheegay, labay u qaybsanaan: waxna adduunyaday naga jireen, waxna annagay na soo jireen. Adduunka wixii naga jiray mid midaan tig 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 u siinay, waa soo helnay. 2013, 2012-aa la i doortay sanadkaas, Sebtembaraa la i doortay 12 January 12 waxaan tagay American tagay. Madaxweyne Obama oo markii labaad lasoo doortay yaan la kulmay. Waxaan dhahnay, war wixiina inaan soo noolaynaan rabnaa, institutionskii dowladnimada inaan soo noolaynaan rabnaa, America waxaan ka rabnaa inayna taageerto, maxaa rabtiin? Waxaan dhahnay, wax badanaan rabnaaye, laakiin dee muhiimadaha si u kala horeeyaan horumarsanaynaa, bangigeenna dhexe inuu shaqeeyaan rabnaa si adduunka aan ula macaamilno. Haye, oo dee bangigeenna dhexe samaysta, maxaa yaa idinka haysto? Hal midaa naga haysato waa si bangigeenna dhexe uu lacag u diri karo oo bangiyada kale caalamka lacag uga diri karo oo isaga lacag loogu soo diri karo. Nidaamaa jira caalamka uu leeyahay oo la raaco oo bangiyada dhexe ay ku macaamilaan. Waxaa jira wax la yidhahdo lacagaha marka la isku darayo swift code. Swift code Maraykankaa bixiya. Waa la iswarsada, waxaa la yidhi waa la siinayaa. Caadiyan bangiga dhexe, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda iyo inay saxiixaan waaye. Excuse me, waxaa la yidhi maya, madaxweynuhu golahaada wasiirada 6 bilood kabacdi.